Waan ugu ducaynayaa runtii.
Alla yaa cizag, Landheere, Landheere, waxaan filayaa codkaagaan garanayaa, waxaa tahay boqortooyadii Daraawiishtii baa tahaan filayaa.
Maya, waxaan ahay nin reer Awdala, nin reer Awdala baan ahay.
War kaba sii qatarsan gobtii reer Awdal, xaruntii waxbarashada, in waxaan maanta banaanka loo soo saaro oo la yidhaahdo qaswadayaal weeye, mana geeyaan inay ka arrimiyaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, waad soo dhaweynaysaa?
Waan soo dhawaynayaa. Masuubo xiniinyaha ummadda Soomaaliyeed ku dheganayd baa laga rajiyey.
Aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga, intaas baan dadka wareysanaynay. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Maxamed Bogsalaam.
Aad iyo aad, seed u aragtaa daalimiintii dalka iyo dadka Soomaalida hagardaameynaya in beesha caalamku magacii aan muddo ku haminaynay ahaa qaswadayaal inay beesha caalamku nala aragtay magacaa baxa, seed u aragtaa?
Niyahow, horta hore Maxamedow, waa fikradda waa lagu kala duwanaan karaa. Laba maamul goboleed kama soo qayb gelin meeshaas. Anagu Galmudug waxaa amishanaa geeliya nolol kaga dhamaystay.
Aad iyo aad buu umahadsanya, aad buu umahadsanya. Qadka xiga, aadka xiga, qaswade looma baahno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Seed u aragtaa in qaswadayaal ay beesha caalamka u bixiso oo ay nala aragto cudurkii ina hayay, kuwa dalka inuu daga u diidanaa, kuwa dhibaatada inagu hayay, inay ummadda Soomaaliyeed loo biyaamiyo, seed u aragtaa qaswade?
Eeg, beesha caalamka iyo ninkan indho yarta ahoo Filibiiniga ahoo laaluushka Xamar lagu siiyo oo lacagta ummadda Soomaaliyeed loo raray, horta way kala duwan yihiin. Haddii xoogaa laaluusha la qaatay, dacwadina way ku socotaa, waxaa laga erayaa meesha.
Qadka xiga, drop the down. Qadka xiga ku dami, waa qaswade, looma baahno. Asalaamu calaykum, looma baahno waxaasoo kale. Puntland way baaba'day, Puntland way dhuntay, Puntland way baaba'day. Waayo gobi markay dad markay gun markay u dhammaato, markay gardiid xun oon caqliyad liita uu hogaamiyo, waxaasi wax ka xun baa u soo baxayo. Gardiid xun ee aan rag iyo rabbiba aqoon, meelay wax ka jiraan aan garanayn, markuu hogaamiyo godkaasay ku dhacdaa. Aw xadaaradii Puntland, aw ilbaxnimadii Puntland. Asalaamu calaykum.
Maxamed Cali, waxaan ku qoslayaa mataqaana?
Ha.
Ninkii hadeertadaanoo meesha soo xanuunsan la garanaya waaba Deni iyo Axmed Madooba ku dhex walaaqan baa umale.
Ka soco karbaash.
Annagaaba ciil u qabna beesha caalamkoo nimankaan u carab laalaabinayso oo tafaha maaragta ku sidatay oo qaatir bilaahi beesha caalamkaaba laga taagnaa, ma fahamta?
Alla yaa cizag.
Ilaahayga subxaana wa tacaala baa ummadda Soomaaliyeed caloosheeda daalacanaya. Cuqubadii ummadda Soomaaliyeed bay qabaan ayaga iyo odaygii soo fariistay oo iska dhigaya Puntland inuu yahay oo yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la dilo la qaarijiye aan rabnaa. Intoodaas iyo inta aamusan waa sunta hargaha.
Xaar haye iyo xaar haye iyo xaar haye iyo
qabtay ummadda dul saaray baa Ilaahay baa u mahadinaynaa horta, ma garan.
Maasha Allah, ereygaasaa la rabaa. Doodu waxay taagan tahay, marwo.
Ilaahay ha naga qabto ayaga iyo waxa u naageeya ee inta layfyada soo qabsada niic leh. Ma indho yarkaan baa anagu laaluush siina, annaguba kontra nagu yahay, dowladnimadanadayba kontra ku yihin beesha caalamka.
Indho yarta soo ninkii Axmed Madoobe geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, isagoo xaaraan ah, fadaro ah, maamulkiisa xaaraan yahay, in la aqoonsado keenay, soo ma aha? Ayaguu la shaqaynaya.
Wuxuu noogu sheekaynayaa indho yarkaan Xamar laaluushka lagu siiya. Ka war caaq inuu yahay kuu sheegayaayo kuwa dowladda Soomaaliya laga haysta oo horumarka Soomaaliya laga haysta oo nolosha ummadda Soomaaliyeed laga haysta oo shir walbaba intay ka qayb galaan ka baxa. Haddana odayadii Puntland fadhiyey, shacabka Soomaaliyeed ee Puntland degan aad baa uga xumaa inay dulman yihiin, ay annaga nala mid yihiin, oy caloosha ka ooyayaan oo la bahdilay Siciid Deni.
Laa ilaaha illa Allah, yaa cizak, ku raaxayso.
Intaha dhaaranayay ay cagta madaxa kaga hayaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntland. Ilaahaygii idinka qabtay baa mahadle. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay yaana loo fadhin Axmed Karaash iyo macal hadday diidaanna ha laga socdo. Kama gelin karto ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisay, madaxweynahoodana uu dhex fadhiyey. Beel caalam ma qasbi karto dowladda Soomaaliya, loomana joojinayo. Dowladda Soomaaliyana way soconaysaa. Canaasiirtii SSDF, haraadigii SSDF, Axmed Madooba bartira buuka kuma yaalla weeye, sababtoo ah Kenya qasabtay shirka soo jaajuus baa la yiri, wuu tegay. Haddana waxaa tirahdaa baa la yiri dhaawac baan ahayo, waa la qalahayaayo, waa xanuunsan. Waa been. Axmed Madoobe waa la haysta, aan kuu sheegay, la haysta weeyaan.
Asaga iyo qolada ku baanyoolay ku xaraysan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysa juq dhihi karin, waa la haystayaal. Hadda may garata?
Ku soco.
Danina waa ina Imaaraad dabadhilif, akbaru dabadhilif, SDF qurmis baa tahay dhe. Takoor baad ummadda Soomaaliyeed ka tahay. Ilaahay idinka qabtay in idinkuma soo celiyo. Shirkana ha laga rookeeyo, wax loo fadhinayana ma jiraan. Axmed Karaash bedelkiisa loo yariyo maclimo nabadeen.
Aad baad umahadsan tahay. Marwo Soomaaliyeed bay ahayd, sharaf leh, karaamo leh. Alow, soo dhawaada. Maanta waa maalin farxad leh. Maanta cudurkiina hayaan helnay, cudurkiina hayay daawadiisi waa la helay, cudurkiina hayay daawadiisa waa la helay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, dad badan baa qabyaalad iyo cudur xun oo aan ka baxayn ku jiraan. Kuwa waxay ku leeyahay FIFA Puntland, FIFA Jubbaland. Wax la yihahda ma jirto. Jubbaland wax la yihahda ma jirto, maamulka ma jiro. Marba haddii qaswada la yidhi, inta baryadii beesha caalamka ay nagu baryayso waa dhammaaday, waa dhammaatay. Qaswade is a criminal, qaswade is a terrorist, qaswade is a gangis. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seed u aragtaa ereyga qaswade in beesha caalamku nagala aragto dhibaatadiina haysatay iyo hagardaamadii iyo jawaasiistii dowladaha shisheeye u shaqaynayay ee qarankeenna hagardaameynayay magacaana loo bixiyey? Seed u aragtaa?
Horta Maxamedow, nin weyn baa tahay oo caqligiisu shaqaynayo, laakiin dee wuxuu rabo qofku iyo caqligiisu isma qaadan karaan. Waxaad adigu jeceshahay eeg iminka Hargeysa maxaa loo baryayaa oo loo hor fadhiyaa? Soo maaha annagaa kuu yeedhinana intii layidhi maanta halkaa taagan tahay taagan yihiin oo lasoo celin kari laaya. Adeer, Puntland iyo Jubbalandna haddii lagu daro, xaggeed Soomaaliya ku wadaa? Bal ushi ilaan cid la qasbi kara male. Puntland hadday haddana dhahdo waan go'aynaa, Soomaaliya bal adu xaggeed ku wadaa? Bal loo sheeg adiga.
Walaal, anigu wax Puntland la yihahdo ma garanayo, wax Puntland la yihahdo ma garanayo, wax Jubbaland la yihahdo ma garanayo. Puntland waxaan u aqaanaa ma garanayo.
Bal adigu Adigu aad jeebka ku sidato.
Ma garanayo dee.
Bal noo sheegay Soomaaliyada adigu aad leedahay.
Ma garanayo, migu qasbaysaa? Puntland wax la yihahdo ma aqaano.
Hargeysa loo gurguuranaya oo la baryaya ood arkaysaa maalin walba madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaado garkiya jibaa haya.
Hargeyso. Waar Hargeyso dal iyo dad bay haystaane. Hargeyso maxaad haysataa?
Xaggee ku taalla? Bal noo sheeg.
Maxaad haysataa oo lagaa baryayaa? Jubbaland baad sheeganaysaa, ma Afmadow iyo Kismaayo?
Puntland hadday ku dhawaaqdo waan go'ay, Xamar Hawiya askara, Hawiyana dowlad bay noqonayaan. Xaggeeda Soomaaliya ku wadaa?
Adigu xaggeed haysataa oo goosanaysaa?
Dadka u sheeg.
Adigu xaggeed haysataa?
Ma dhihi karo.
Drop the down, drop the down. Ku dami. Waxaan si xagguu haystaa? Waxaan rabaa dadka inaan u fasiro, maadaama aan ahay nin dalyaqaan ah, dadkana yaqaano. Puntland markii lagu yidhaahdo, Warsangeli iyo Dhulbahante raalli kama ahan Puntland, Leelkase raalli kama ahan, Cali Saleebaan raalli kama ahan, Ugaar Saleebaan raalli kama ahan, Cumar Maxamuud raalli kama ahan, Geesaguuliya Jambeel raalli kama ahan, Dashishla raalli kama ahan. Maxaad la go'aysaa oo aad la ordaysaa? Ma inta yarta waxaad la go'aysaa? Garawaad la go'aysaa? Markii Jubbaland lagu yidhaahdo Jubbaland, ma inta yarta ay Kenyaanku ilaalinayaan baa dowlad noqon karto oo magaalada Kismaayo oo diyaaradda lagu galo oo diyaaradda looga baxo ma dowlad baa? Ilaahay baan idinku dhaariyay, diyaarad baa looga baxaa? Gobolkii sharafta lahaa ee tirada badnaa ee Gado ee qiimaha lahayd gacanta uguma jirto Dhuxulayste, gacanta Dhuxulayste uguma jirto, gacanta Dhuxulayste kuma jirto. Xagguu la go'ayaa? Bal xaggee buu la go'ayaa? Bilaahi calaykum, bal ummadda Soomaaliyeed baan weydiinayaa, meesha adeer Dhuxulayste uu la go'ayo bal ii soo weydiiya. Adeer Dhuxulayste halka marluuja soo gashay, halka adeer Dhuxulayste uu la go'ayo. Halow.
Mali maqlaa?
Aad iyo aad. Dhuxulayste xagguu la go'ayaa u haystaa? Afmadow waa Kenya ku waardiyeyso iyo Kismaayo oo lagu waardiyo oo diyaarad ka baxda kana soo gasho haystaa. Ma anuu asaga iyo masiirkayga hogaamin karaa anigoo gobolka ugu weyn fadhiyo?
Maya.
Laa ilaaha ila Allah. Ma runtaa la isu sheegay? Laangaab inuu gumeed aho maxaara hoos ku hoos jiro wey. Ku sac wariyaa, sidaad u aragtaa ereyga qaswada ah, argagixisadii Al-Shabaab iyo ururkan Aranjan ee argagixisada ah ee qaswadayaasha lagu tilmaamay? Karbaash.
Horta kelmaddaas qaswadaha waa kelmad aad iyo aad aan usoo dhaweynayno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah Axmed waan ogsoonnahay isagoo aad u tabar daran oo laba magaalo ka haysta Jubbaland ayaa Kenya waxay tiri: "Waxaan rabaa, Axmedow, inaan kugula gorgortamo jaadka. Shirkaas ilaa jaadka lasoo daynayo ma tegi kartid, isjirisii." Ninkii Dani ahaana oo maaragtay sidiisaba isagoo Dani maamul goboleed u haystaa oo nin waxa waaye Ugu yaraan haba u yaraatee maaragtay saddex magaalo iyo afar magaalo ka taliyo. Marka arrintaas khaswadayaasha lagu tilmaamay waxay ahayd arrin nasiib darro ah. Ninkii Dani asagaa afkiisa ugu yeertay, wuxuu yidhi maaragtay beesha caalamka hana soo dhex gasho. Jawaabtii la siiyena waxay ahayd waxaa tahay qaswade. Marka shirkaas waa guulaystay. Muxuu ahaa go'aanadii ka soo baxayna insha Allah isbuucan in baarlamaanka uu ansixiyo ayaan rajaynaynaa, dalkana ay maaragtay doorasho u dareero. Yaanan waxaan qabaa aniga loo joojinin afar wiil iyo laba wiil iyo maaragtay waa goosanaynaa iyo waan cararaynaa iyo reer Gadow adinka naftirkiina waxaad tihiin maaragtay duleel ayaa nagu soo fatahdeen. Axmed maanta ma booteeyeen haddaad maaragtay cagaha ka tumi laheedeen waa hore Soomaaliya way dhaqaaqi lahayd.
Adigu su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Diyaar baynu nahay, waan soconnaa, diyaar baynu nahay. Axmed dama maqli mayside, su'aal baan ku weydiinaya. Adigu waxaad ka mid ahay siyaasiyiinta da'da yar ee dowladnimo dowladda nidaamka hadda nabad iyo nolol dhaliilay oo dhahayay doorasho ha la qabto. Mar haddii doorashadii laisla ogolaaday, wax dambe oo dhaliila xaggaaga way ka soo dhamaatay.
Absolutely. Anigu waxaan ahaa nin wadani ah, laakiinse mucaaradsan sida dowladda ay wax u waday, walwalna ka qabay yani in doorasho la qabanayo. Marka haddii doorashadii maaragtay miiska lasoo saaray, nidaam macquula oo wadar ogola oo dadkoo dhan Soomaaliyeed ay ku tartami karaan, mucaarad iyo muxaafid ay u siman yihiin, haddii miiska la keenay, war aniga Jubbaland iyo Puntland waxba maaragtay awalba rajo kama laheen. Keliya hadaf aan lahay, hadafkaas oo ah inay doorasho dhacdo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Guddoomiye difaac qaran, guddoomiye difaac qaran baa soo gashay. Hala istaago, hala istaago. Guddoomiye difaac qaran baa soo gashay. Salaamu calaykum, hala istaago.
Hello.
Haa, waa aad baa lagu dhegaysanayaa. Waar barnaamijka sheergaraya. Marwe Samsam baa soo gashay. Samsamay, seed u aragtaa ereygan ah qaswade? Shacbiga Soomaaliyeed muxuu u tari karaa?
Qaswada micnaheeda horta waxaa loola jeeda waxay tahay ninka fadhiyo Kismaayo, afarta xaafadood oo Kismaayo meel aan ahayn aan ka talinin oo argagixisada ah la dhaansado, iyo reerkan Garoowe fadhiyo oo ayagana ah yaan la noolaan, Soomaaliya yay socon, Soomaaliya yay istaagin, siyaasad Gaalkacyo kama taliyaan, waxay ka taliyaan Garoowe iyo Qardho oo uu fadhiyo nin ay sheegteen inuu boqor u yahay. Boosaasaysan xataa ka talin, ma fahantay? Waa Arajaan, qabiilka Majarteen oo kaleeto faraha laga qaadan taaganahay. Maxay ahayd toole Arajaan intay yaqaaneen horta maanta inay fashilantay waa ku faraxsanahay. Nin walba time uu leeyahay, ma fahantay? Soomaaliya ilaa iyo gumaystihii ay ku jirtay walaaqaysa. Reerkan waa reer bini Israa'iilka Soomaaliya. Reer bini Israa'iil 100 sanaba jukaysay leeyihin in la xasuuqo. Reerkan Arajaanna waa meeshii ugu dambaysay, waa hoydeen, waa ku daayeen. Waxaa u yimid nin meeshay galaan ka dabageli yaqaana. Waa filinka ay uga gubtaan nin reer diiniya inuu Muqdisho soo fadhiisto. Nin reer diiniya hadduu Muqdisho soo fadhiisto, Maxamuud Saleebaan kabtooda waa gubata, waa laga baawar weyn yahay, ma fahante?
Waa gartay.
Waxaa kuu soo haray Kismaayo. Kismaayo ay afartii xaafadood oo Kismaayo oo gada maqan tahay oo Jubbadii dhexe la haysto, wax Jubbaland la dhaha ma jiraan. Kismaayo ninkan qori caaradiisa ku qabsaday, Soomaaliyana waa la og yahay. Fashilka ugu weyn oo sii dhacay oon kuu sheegayana waxay tahay jabhad dharkii siibatay oo Etoobiya ku biirtay oo xalfad ku shalay xalfad ku qabsanayeen. Bal caalamka waddan raba inay gumaystihiyaa la heshiinay oo hadda Tigreegii meel taagan yahay looga cabsoonayo inay Kismaayo xoog ku yeeshaan, ku dhahaya Jubbaland. Wax Jubbaland la dhahaa ma jiraan. Ninkan waa argagixiso shaad, welina xataa muusan ka toobad keeninoo ma uusan dhihin. Maraykankana waaba in loo qabsadaa. Waxaaba taaganahay dadka uu duqaynaayo, ninka Kismaayo fadhiyo dadka uu duqaynaayo waa inuu ku daraa, sababtee waa argagixiso. Ninkan shaatigii argagixisada hooshuu ka wataa, korna maamuluu ka sheegtay.
Ku soco, guddoomiye, ku soco.
Argagixisana ma dhimanayso ilaa Axmed Madoobe uu dhintaa. Sababta Cali Dheere lagu raadsanayo maxay tahay? Waa qalad haddaanan Axmed Madoobe la qaban. Sababta Godano lagu dila maxay tahay haddaanan Axmed Madoobe la qaban? Waa seen, waa dameer iyo labadiisa daan. Ninka soo hadlay oo Somaliland yiri meel dheer baa laga raadinayaa sida Somaliland. Somaliland taariikhdeeduusan waruhayn. Somaliland waxaa waaye labadii gobol, waqooyi iyo koonfur, oo isku tegay.
Soco, guddoomiye.
Ma fahantay? Oo xataa Puntland oo dhan aan la dhihi karin. Puntland dastuurka ay sheeganaysa waxaa ku qoran meeqa gobol? Waxba ma hayso. Waa Garoowe. Garowana Hargeysa lama tirsan karto.
Ku soco, haye. Markaba waxaad leedahay waxaani wax jira ma ahan, waxaani godkii lala rabay.
Hargeysa waxaa la tartami karo, Hargeysa waxay la tartami kartaa Jigjiga iyo Jabuuti iyo Gaarisa iyo Muqdisho, laakiin Garowe lama tartami karto.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag, alla yaa cizag. Marka waxaad leedahay ninkani waaba la soo dahday beesha caalamku, argagixisuu ahaa, raaskambooniyiin buu ahaa, daba dhilif weeye, hadda dalkana waxba kuma lahan, waa nin seeragoys aad leedahay, soo ma?
Ninkan waa argagixiso, waa jaajuus. Kismaayo xooguu ku haystaa, doorashada kama dhici karto. Afka Jubbalanta lagu sheegayo ma afarta xaafadooda waxay noqotay afar gobol? Afarta xaafadood oo degmadii Kismaayo ma afar gobola?
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Ma Jubbadii hoose iyo Jubbadii dhexe iyo Gedo iyo Kismaayo maxay noqotay? Afar magaalo oo koonfurta ku taalanay noqotay Kismaayo, afar gobol.
Sax.
Jubbadii dhexe ma joogto, Gada ma joogto. Wuxuu asaga xisaabsaday xataa Jubbadii hoosuu ku darsaday inay Kismaayo u matasho keligeed. Kismaayo keligeed waxay la tartamaysaa Jubbadii hoose iyo Jubbadii dhexe iyo Gado.
Alla yaa cizag, maxaad leedahay?
Afartii xaafadood oo Kismaayo ku taalo isfiirinaysay, afartii guri.
Afarta. Marka waxaad leedahay waxaani wax jira maahana, waa qaswada, beesha caalamkuna way nagala soo daahday, soo maaha?
Waxaa beesha caalamku way og tahay, goladeedaana loo sheegay dadkan waa argagixiso. Ninka Garoowa fadhiyo iska, ninka Garoowa hadhihina, ninka Kismaayo fadhiyo iska dhaafa, candhada Garoowa fadhiyo oo ayaga aan liqno, aan cunno, aan gabanno, aan annaga noolaano. Soomaali ha la gumaysto, Soomaali ha baaba'da, intaan annaga waxelayno ay taagan yihiin reer Garoowe. Ma ahane awood kale ay leeyihiin ma lahan. Taladiina farahoodii way ka baxday maanta.
Okay, ma awoodi karaan maadaama
Saamilay siyaasadda aawe? Saamilay siyaasadeed ay ku qaylinayaan. Waxay leeyihiin aawe, maxaa la yidhaha, xisbiyadii? Ninka aad magaaladiisa xildhibaan u diidan tahay, ninka Muqdisho u diidan, Cumar Filish uu shirka ka soo qayb gala diiday, yiri aniga iyo Cumar Filish meel islama fadhiisanayno, aad Muqdishona raba inay garab siiso.
Ku soco, ku soco. Inta wixii aan dhihi rabo adaa dhahay. Ku soco, ku soco, guddoomiye, ku soco.
Ma fahantay? Gabdhabar kale waa kaa toogana, afkale iiga qosol. Waa sheekada Garoowe. Dadka inay ka caqli badan yihiin ay moodaan, dadka inay garan karaan oo ay ka caqli badan yihiin ay moodaan. Muqdisho xaquuqu ma ogoli, haddana ha ii hadasho oo aniga ha ii garab istaagto. Weliga intee ka maqashay? Ilmahaadana aan cuno, anigana dhabta igu hayso.
Alla yaa cizag, ku soco.
Markay dadka yay cawaan u malaynin. Muqdisho waagii cawaanta ay ahayd ay Soomaaliyey wax kastoo dhaca iska dhaafa, Soomaalinimadaa ka weyn, way dhammaatay. Muqdisho waxbarashay u baahan tahay, iskoolo friiya. Lacagta Muqdisho ka soo dhacday iyo beesha caalamka xaqeeda inay heshay Muqdisho diyaar u tahay, inay cod yeelatay xaq u leedahay. 5 milyanaa ku nool hal xaafad oo Wardhiig leeyahay inta ku nool waxaa ku nool Puntland oo dhan la isku dara. Maxay u baqay hadday tabar leedahay? Aawa laandheerihii Daarood? Codkaada ku ciilbax.
Alla yaa cizag, maxaad leedahay marka nimankii dhahaya xadaarad baan nahay, ilbax baan nahay dhahayay, inay guri mugdiya isku soo xiraan oo ay halkaa ku oyaan baa la gaarsiiyey, soo maaha?
Yaa salaam, yaa salaam.
Yaa salaam.
Waxay u maleeyeen inay raran karaan. Dadka gobolada dhexe degan waa dad dareen leh oo dilna yaqaan, la noolaashana yaqaan, daysmana yaqaano. Aan ku rarta ma ongola gobolada dhexe, aan ku rarta gobolada dhexe ma ongola. Dadkii dowladda ridayna ahaayeen, ma jeerteen turubkoodii ay fahmeen gobolladii dhexe. Ninkaad shalay adiga maamulkiisa Qoorqoor aad tiri ma aqoonsanaayo, ninka aad Cumar Filish leedahay xaqiisa kuma ongoli, Beledweyne ninka xukumo oo aad leedahay cunaqabataynaan ku saara iyadoo bil Rabadaan tahay, maantana aad garab ka sugaysid.
Sax, ku soco.
Su-aashaasaa loo baahan yahay jawaabteeda. Garow waa laga rabaa.
Garawa filinkeeda ay baa cunay dhammaantay taas, galbatay ku daysay taas qaswada. Markii la yidhaha marka hay-adaha caalamigaana waa laga xayirayaa, safaradaa laga xayirayaa, baasaboorkii baa laga qaadayaa, wuxuu ku noqonayaa ururkii Al-Itixaad ee Cabdullaahi Yuusuf la dagaalamay ee Aranjan asalkeeda ee ka timid, soo maaha?
Yaa u dagaalamaayahe? Maxamuud Saleebaan qori ma qaadan kara. Awalba biciidyahan iyo reeraha kalaba jeerteena u dagaalamayay.
Banaanka annaga nololaan rabnaa. Waxay soo helaana Maxamuud Saleebaanaa cuni jiray, ma fahantay?
Sax.
Reerkii la rartay oo Kismaayo lasoo dejiyeyna waxayba taagan yihiinba, waxayba u haystaanba Kismaayo inay tahay shan magaalo keligeed. Qofka waa inuu historyga bartaa.
Maxamed Bayla Salaan Sare. Alla yaa
Markuu hadda ninka kula soo hadlaayay, I think wuxuu ahaa dadka Kismaayo haysta. War markaad Jigjiga keento, Soomaaliya cod ku yeelo. Aniga Hargeysaan u dhashay, waxaan dhihi karaa midnimada Soomaaliya waa diiday, haddaan rabana waa kusoo darsoomay, sababtaa dhulaan keenay, Berberaan keenay, Hargeysaan keenay, Ceergaabaan keenay, Togdheer Burcaan keenay. Laakiin ogaadeenow, maxaad Soomaaliya keentay oon qaxoonti iyo ajnabi ahayn, ood welibana kusii indhacadaynaysaad madax banaanidii Soomaaliya qalqiil gelinaysaa?
Laa xawla.
Jigjiga keen, Gaarisa keen, waddanka xaqaad ku leedahay, aysan ahayn minoritigu UN-ka sheegaad ka tahay.
Ku soco. Ma waxaad leedahay?
Taasaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay fursadda oo haysto ha ka faa'iidaysto. Magaalada Muqdisho sida ay tahay ha u maalgeliyo, ha maalgeliyo wadooyinka. Dhalinyarada Muqdishona shir degdega dhalinyarada ha u qabto. Waxa la rarto waa dhalinyarada. 18-ka gobol ee magaalada Muqdisho dhalinyaradeeda shir degdega ha u qabto magaalada Muqdisho madaxweynaha iyo maxaa la yidhaahdaa gobolka Banaadir, madaxweynaha gobolka Banaadir Cumar Finish, dhalinyaradooda weji ha u sameeyeen ay uga baxaan nolosha 30-ka sano ah oo cariidsiga iyo qaraxa iyo dhibka iyo qabiilka lagu cadaadayay oo lacagtoodana Garoowa lagu cunaayay. Ha ka saareen maantay oo dhulkoodii ha bareen inay Muqdisho tahay Geeska Afrika meesha ugu hodansan, dhalinyarada iskale inay yihiin.
Alla yaa cisig, maxaad ugu baaqaysaa marka kooxahan mar walba farooninta soo kacdhahay? Meeday madashi bowe, meeday madashi bowe, meeday madashi may hadlaan, meeday xisbiyada qaran may hadlaanta ku hayo? Maxaad leedahay Faroolo? U jawaab, maadaama aad tahay gabar landheeraha Xawaadle iyo Isaaq iska dhalay.
Raggu markuu Cabdullaahi Yuusuf shaati dowladeed u soo gashtay, intay qorigii qaateen ay Xamar ka saareen. Farmaajo, adoo arajaale intaad Muqdisho ugu imaanto qori ka saar aysan ahayn, duud libaaxaad rabtaa inaad ku noolaato iyo dad inay ku dagaalamaane. Bartaada ka calaacal, mugdi gobol mugdiyaad ku jirtaa, mana dagaalami kartid. Dad siyaasadaadina turubkeeda nina yaqaanaa yimid oo madaxana kaaga garaacaya. Waayay Siyaad Baraa yimiday, nino adaa yimiday, adeer u yimiday. Siyaad Barana adaa qoray dabla dabada ka geliyey. Kanna intuu ku fahmay aad filin daaraada u shiday oo daaraadnimadaadii fahmay oo Soomaali kuu shiday, aad keligaa holcoosaa arajaalay.
Alla yaa cisig, soo koob, dad badan baana sugaya. Soo koob, guddoomiyaha difaaca qaran, soo koob.
Waxaan leeyahay Hawiya turu baray waagii inta loo qoslo la dhahayay Hawiyow waa kan dagaalama. Waa maqlay Soomaalida wata wuxuu ku hadlaya Faroole. Waa hawi dadkii Xamar joogay, maad ka saartaan, war maad ka saartaan, war maad ka saartaan, war maad eridaan saaxiib.
Alla yaa cisig.
Adiga Markuu Farmaajo garowa kuugu yimaado eri, laakiin meesha uu joogo waa Muqdisho. Muqdishona dadka iska hay u taal hadday bursanayaan iyo hadday haysanayaan. Tabanaad wax ku burisidna ma lihid, tabanaad afkaas ummadila uga aamustidna ma lihid.
Aad baad umahadsan tahay. War waxaan rabaa landheerihii Dhulbahantaan rabaa, landheerihii Warsangeli baan rabaa. Maanta waa maalintiinni wey, maanta waa maalintiinni. Iska dambi samsamay. Maanta waxaan rabaa dadkii landheeraha gobti baan rabaa, Dhulbahante, Warsangeli baan rabaa, Habar Gidir, Abgaal baa la rabaa. Maanta dadka landheeraha lala hadlay maanta laga qabanay waa dadkaas reer Bacdyahan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum bo.
Walaal, codkaaga kor u qaad. Aniga dad waxaan jeclahay dhiigla gabadhaas sii hadlaysa markiisa. Codkaaga kor u qaad, dad badan baa ku dhegeysan.
Si fiican. Si fiican, si fiican, si fiican. Waa nagu jiraa dhiigga annagoo dhan oo noo wada jiray.
Xaggeed ka soo jeeda adigu?
Aniga waxaan ka soo jeedaa xagee? Meel kastaan kasoo jeedaa horta kow.
Reer Muqdisho ma tahay? Landheerihii ma tahay Muqdisho?
Intaan ka hayn Aranjan.
Alla yaa cisag, seed u aragtaa in kuwii jid iyo jahadiidka ahaa dalka Soomaaliyeed dhibaateeyey, jawaasiistii, inay beesha caalamku nala aragto ay qaswada ku tilmaamto? Barnaamijku waa halkaa maanta.
Walaalo, horta waxaa dhibaato ee Soomaali maanta markii hal qabiil ama qolo dana gaara wataan ay rabaan Soomaaliya lugaha inay ku dhegaan, cuuryaan ka dhigaan. Horta taas waa arrin aan la qaadan karin. Aniga waxaasoo dhan waxaaba iiga sii daran shacabka ku nool Puntland, wadan gobolada bariga iyo kuwa Axmed Madoobe hoos jooga. Axmed Madoobe meel haystaaba horta iska yar, isaga magaalo yar oo Kismaayo iyo
Waa dembi qofki yidhaha maamul. Waa ninka yidhaha waa dembi buu gelayaa. Qofki yidhahda waa maamul, qofki yidhaha dembi buu gelayaa, dembi buu gelayaa qofki yidhaha. Ku soco.
Marka abo, waxaa fiican horta adduunyada in
Walaal, codkaagaan wanaagsanayn, codkaagaan wanaagsanayn, isu soo habay, codkaagaan wanaagsanayn, samaacadahay wax isu soo habay. Dad qaylinayaan rabaa lacagti. Gabadhi hadda laandheeraha ahayd waa Garxajisii, waxaa iska dhalay Xawaadle. Hadal ama Xawaadle ha yidhaahdo, hadal Xawaadle ha yidhaahdo ama ha ku aamuso. Laandheeraha markay hadlayaan waxba kor bay u qayliyaan, qof kor u qayliyaan rabaa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Gabadhaasi laandheera iska dhalay, Xawaadle iyo Garxajis baa iska dhalay, ciyaar ma ahan. Waan soo gala, drop the down. Salaamu calaykum.
Halo.
Laandheera qaylinayaan rabaa, kor u qayliyo. Ha.
Maxamed Cali.
Ha, soo dhawow.
Waa ina habaryartaa, waa ina habaryartaa, ii waran.
Soo dhawow ina habaryar, soo dhawow, soo dhawow. Alla yaa cisak, seed u aragtaa in beesha caalamku ay nala aragto ex Al-Itixaad, hadda Aranjan argagixiso iyo ex Raskamboni hadda jawaasiis?
Walaale, xaqaa soo daahiray, xaqaa soo daahiray. Adduunka maxaa la lilaahi ilaqdaba meel ma wada gasho. Nimankan waa niman tuugo ah. Horta waxaa la yaaba aniga Jubbaland, Jubbaland bay leeyihin. War gobolladii gadaba gacanta ninkaa uguma jira, xaggee Jubbaland, xaguu xukumaa? Horta taas in la isweydiiya horta fiican mo.
Sax.
Xaguu xukumaa Jubbalanta la sheegaya? Ma Kismaaya, Maxamedow, ma Kismaaya? Because dhulka Mareexaan oo dhan, Mareexaan baa ugu badan Jubbaland, dadka iskale deegaan ahaan ayagaa ugu badan, dad ahaana ayagaa u badan. Ogaadeen shalay wuxuu ahaa Soomaali abow buu ahaa, wadanka Maxamed Siyaad Barraa soo gelshay, dhulna kuma lahayne. Meesha ay xukumaan horta ha naloo sheega annaga. Jubbalanta la sheegaya magaca beenta ahoo mataqaana dhulkeena lagu haysto beenta ah waa tuug. Ninkan waa Al-Shabaab, waa tuug baan ku yidhi, ma garatay?
Alla yaa Ciise.
Odagan xuna mataqaanaa jiiska Allaha naga qabto. Odagan kaleeto meesha jooga, mataqaanaa Puntland jooga, dibirada ahna waa dibire, Ilaahay kaasna ummadda ha ka qabto. Garoowa maamulka xunoo Garoowa keliya ku eg mataqaa, Ilaahay Soomaali ha ka qabto. Haddayba beesha caalamka nala ogaadeen nimankan oo tuugada ah oo mataqaana xaqa Soomaalida laqlaqayo oo dan gaaray wataan, hadda car Puntland sanduuq ha la dhigo ee one man one vote ha laga dhigo. Wallaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo wada codaynaya.
Hade haween baa u badan bar, haween baa u badan bar, Digil Mirif baa u badan.
Wuxuu diidan yahay Dani, wuxuu diidan yahay in mataqaana doorasho dalka ka dhacdo, in Puntland la dhigo maad sanduuqyada. Maxamed inuu soo noq. War shacabka reer Puntland dhan waxay ku leeyihin, weydiin, waxay ku leeyihin anagu Farmaajaan rabnaa, Farmaajaanu codaynaynaa bay ku leeyihiin qof walba oo reer Puntland ah, ma garatay? Marka nimankan waa niman mataqaan tuugo ah oo mataqaana xoog shacabkana xoog ku haysta. Laakiin waxaan la yaaban aniga shacabka Soomaaliyeed oo xoogga lagu haysto oo xoolahooda la cunayo may ka mudaharaadaan. Aniga waxaan dhibka dhanba aan saaraya shacabka. Waa in Gada laga mudaharaadaa, waa in Puntland laga mudaharaadaa, waa in labadaa nin oo tuugada ah meel ay rabaan ma rabaan nabad, ma rabaan wax ay rabaan ilaa hadda. Maxamed Cali oo annaga waan la yaabana walaalo wax ay
Alla yaa cisig, alla yaa cisig. Landheere, ugu dambayn ma soo dhaweynaysaa?
Waana soo dhaweynaya.
Alla yaa cisig, ha waqtiga ha aad baan ku salaamaa.
Allahana naga qabto.
Ina habreed, aad baan ku salaamaya. Lambarkay kalaan soo siinaya habreed way sharafta leh. Gob landheere, landheere dhalay, landheere, landheere dhalay, soo dhawaada landheere. Waxaan leenahay ex Raskamboni, ex Alitixaad, buurihii Galgalo lagula dagaalamayay Ee aahaartii madaxweynihii sharafta lahaa ee Cabdullaahi Yuusuf baabi'inayo ee cadow ah waa in laga saaraa dalka.
Alo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Soo aragtaa magaca spoilerska awey landheerihii Dhulbaanta xaggee aadeen?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waadeer, waxaan kula hadlayaa waa nin Siciid la yidhaahdo, ma garatay?
Waa gartay. Muqaato maxaa tahay raggii landheeraha Dhulbaanta Daraawiishti ma tahay? Ayagaa caawa marti ku ah barnaamijkan.
Waa nin Dhubaantaa wey adeer, oo ugaariyahana weliba.
Laa xawla. Landheere, landheere lama maaha. Seed u aragtaa in adduunku nala aragto, beesha caalamku nala arkaan qaswadaha dheegyacabka ex Alitixaad, haddana Aranjan?
Ilaa adeero, horta mid baa kuu sheegaya. Anigu waxaan ka soo jeedaa Garowe khaas ahaan, ma garatay? Dhubaantaha Garowe degan baan ahay, ma garatay?
Alla yaa Cise, ku soco.
Waxa xaqiiqada oo runtaana waa laysla wada ogyahay, ma garatay?
Sax.
Deni iyo Aranjan waxay Farmaajo ka qaadi karaan baa iska yar. Madaxweyne Soomaaliyeed weeye, ummad Soomaaliyeed baa dooratay. Farmaajona isagaa ka warwareegaya. Caawada hadduu yidhaahdo Gorow waan kasoo degayaa, wadaa wuu kasoo degi karaa oo bilaah waa kasoo degi karaa, 40 jir baa ahaye.
Ku soconiyo, iga daa ciyaarte.
Ma garatay?
Ha.
Denina adeer waa ninta Qardhaya meelaha iskaga warwareegaya. Al-Shabaabtii buuraha ku jirtay baan u caalanahay, maxaana Farmaajo maagnaa? Maxaa caalamkuna wuu arkayaa de nin cuno doonaya oo ummadda Soomaaliyeed aan rabin. Horta ha noo qabanina haddaad Soomaali tihiin.
Ku soco, ku soco, idiin qaban mayna, ku soco.
Haddaad koonfur joogtaan, haddaad joogtaan gobollada dhexe, imaarayaal horta ha noo qabanina nin cidna doonaya, laakiin ninkii Soomaalinimo doonaya wuu imanayaa Gorowe, Boosaasuu ka degayaa, Qardhuu ka degayaa. Haddii la sii kala gurana deetana nin Cusmaan Maxamuud oo bahad u baahantaa buu noqonayaa, jifi hoosuu noqonayaa.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Jifi hoosana ummad iska dhan oo adeer dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Bari waad garanaysaan. Raxaween baa degan, beesha Jareerweelaa degan, Harti oo dhan baa degan, ma garata, oo cid walba leh.
Sax.
Danin ayagaa kursiga u dhiibtay, kumana raacsana, waxay aqbalayaanna maaha. Qof iyo codna way ka dhacaysaa, ciddii loo idmado Ilaahay u qorayna waa loo dooranayaa. Anugu hadda Farmaajo haddaa taageero, waxay odhanayaan shacabku abtinimuu ku taageeraya, laakiin haddii Ilaahay Farmaajo u qorayna waan dooranaynaa, haddii mid kaloo Soomaaliyeed oo aan aragnan dadka Soomaaliyeed wadana waa dooranaynaa. Laakiin waxa Dani uu ka sheekeynayo wax ka jiraan ma jiraan. Dani iyo Faroole nin waliba gurigiisuu ka taliyanaya, ma garatay?
Alla yaa cizag, alla yaa cizag, Landheeri baa soo galay Dhulbaante, ku soco. Marka waxaad leedahay waxaana waxay yihiin male.
Ninka dood ka qabo oo Maxamuud Saleebaana aniga hayla doodo, anaa la doonayo oo nin ugaaryahay ah.
Landheere, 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 aad baad umahadsan tahay, Landheere.
Haddii Garowe sidaa laga dayn waayana, calanka Somaliland baa laga lulayaa oo ka babanaya. Run baan kuu sheegaya, wallahi.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan. Landheeri Dhulbaante waa hadlay, warka waa dhan yihiin. Salaamu calaykum, magacaaga halkaad naga soo wacayso, magacaaga?
Calaykum asalaam, waa ku salaamay marka horeysa adiga iyo dadku daawanayo dhammaantiin.
Aad baan kaaga qaadnay. Seed u aragtaa in wixii aan muddo qarinaynay, aan ku tuhmaynay, in beesha caalamku nala garato ee qaswade lagu tilmaamo Dani Balbalaarka?
Marka horeysa anuu nin Warsangelayaan ahay oo heer Puntland kowdhi.
Laa xawla walaa. Soo dhawow, soo dhawow, gabta saldanada guunka ahayd wey, soo dhawow.
Aad aad iyo aad baan u dhowahay, laakiin niyahow wax walba waan ogolahay, laakiin magaalada Muqdisho ma tahay caasimad Soomaaliya? Su-aashaas rabaa balorta in layga saafo.
Barnaamijka hadda kuma saabsano, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay qaswade Dani dhiigyacab.
Ma og ya.
Maanta barnaamijka Muqdisho waynu ka samayn doonaa. Ilaahay baa ka dhiga caasimadeennii, waa hooyadii qaranka, waa muraayadii qaranka. Ka hadli mayna, doodna ma gashee, cidna kala doodi mayne.
Reer Muqdishoaan ahay, reer Muqdishoaan ahay, Muqdishoaan joogi jiray, Muqdishoaan guryo ku leeyahay, guryahaygii.
War adigu barnaamijka noocaa ma ahane, qaswadaha Dani ee dhiigyacabka ka hadal.
Haddii xaggee nagu wadaa marka wadanku wadaan caasimad lahayn, doorashadan iyo waxaanaad ka
Marka waa dadkii dhibanaa weeye, waa dhiban yahay qof dad waa ninkii kale oo xagga joogay oo kale Xamar dhahay Puntland minay ka maqan tahay, mahaan wax socohaaya ma laha, Dani yaa madaxweynaha ka xoog, wixii oo kale way. Adeer xorow waan ku leenahay, marka hore qalbiga ka xorow, shaksiyad ahaantaadaad xor u ahayn is soo xoray adiga oo shaksiya, qabiil maaha, shaksiyadiisa ayuu dhiban yahay. Marka waynu kuu sheegaynaa dalkii xoreeyaa yimid, simaa yimid dalkani markuu talada qabtaan waa naqaanaa, dalku waa xoroobaa. Asalaamu calaykum.
Alo, salaam calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, aad baan ku salaamay walaal.
Waar soo dhawow, magacaaga iyo adigu iyo beel ahaan, ma Daraawiishtii baa tahay, ma saldanada guud ee Warsangeli baa tahay, ma Cali Saleebaan baa tahay?
Nin Warsangeli ahay, ma garat.
Dhiig yacabka Deni ee lagu tilmaamay liiska argagixisada la geliyay, seed u aragtaa?
Inaad horta waxaan horta waxa weeye horta wax Puntland la yidhahdo horta maba jirto, inaad waa lagu kala guuray, waa lagu kala tegey, ma garat.
Ku soco, haye.
Caaran jaanimo la yidhaahdo oo maaragtay caaran jaanimo la yidhaahdo oo horta Maxamuud Salebaana meeshan iskugu yimi, meel ay ka taliyaanna ma jirto. Gaalkacyana reer yaro Sacad la yidhahdaa ka haysta, Garawada ay ku faanaanna waxa weeye wiil Hargeysa ka yima 5 kilomitr u fadhiya. Meel halkana Galgala waxa weeye Al-Shabaab baa Galgala u fadhida. Niman horta waxa weeye wax allaale horta meel ay xukumaan iyo meel ay ka taliyaan horta midna ma jirto. Shalay waxaan arkayay dhalinyaro Muqdisho ah oo boosa ka ganacsi jirta intay soo qabsadeen waxay dhaheen waa Al-Shabaab, ma garatay, oo magaalada kasoo dhex qabsadeen, ma garatay.
Sax, ku soco.
Wax Al-Shabaab la yidhahdana meesha ma jirin, waa dadkii masaakiinta ah ee boos ka ganacsan jiray koonfur ka yimid intay soo qabteen bay waxay dhaheen bay laynayeen, ma garatay. Horta dadkan inaad dad horta wax Puntland la yidhahdo waa ninkan hadda maanta horta ninkan Axmed Madoobe waa shaati isagu kaba la gashan yahay weeye, isagu horta waxba maaha meesha tan ninkanaa iska wato, isagu waaba nin lagu shaqaysto weeyo, nin maaragtay ama Kenya marna ku shaqaysto, marna waxa weeye Aarajan ku shaqaysto weeye Axmed Madoobe, ma garatay.
Ku soco.
Wax meesha la yidhaha Puntlandna ma jirto. Haddana annagu awalba Isaaq waan ka hor joognanahay, war waa tol baanu nahay, laakiinse maanta waxaanu ogaanay inay cadowga Soomaaliyeed adduunka meel walba laga ogaaday. Annagu hore aanu ogaanay, waad ogeyd ogaadeenka hadda maanta leey ogaadeen baanu xulufanahay oo waa kuwii shalay Garowa ka qabanayay oo Etoobiya u dhiibaayay wiilashooda, YouTube-ka meel walba ay ku jiraan. Waad ogeyd Dhulbaante meesha mariyaan, guddoomiyahaygii baarlamaanka waad ogeyd xaruntiisa ku weerareen oo meydkii oo dhaawac yaalla lagu dul codaynayay. Marka maanta annaga waxa weeye Isaaq waan kusoo fasaxaynaa. Halkana Sacad waxa weeye reer Hilowle baa Gaalkacyo maalinba kasoo saaray. Maalintii lasoo bursaro waxay leeyihin yaa Daaroode, yaa Hartiyey. Maantana Mareexaan oo annaga waxa weeye tolkaya inta caaya, annaga inta 4 saac annaga nacaaya. Marka waxaan inaadeer tolnimo ma yaqaanin, laakiinse annagu maanta waan ogaanay.
Su-aal marka, su-aal, Suldaan, su-aal. Adigu maadaama aad tahay nin saldanad guun ah oo Ingiriiskii la soo qaadqaatay oo Warsangeliya oo saldanooyinka Soomaaliya u guunka weyn aad tahay, degmooyinkaagana ay xor yihiin oo ay Somaliland xor ka yihiin oo ay maamulkan Aranjan xor ka yihiin, diyaar ma u tahay inaad Xingalool iyo Baran iyo Laasqoray iyo Hadaaftimo iyo maxay ahayto meesha la meeshii maxay ahayto Highland aad doorasho ku qabsato, xildhibaanada kusoo doorato?
Aniga dhulkaygu waa xor, nin maakhirstiiga baan ahay. Jeegaan iyo waxa weeye iyo maaragtay nimankaas jeegaan intaba waa ka xor. Calankii Soomaaliya ka babanaya lagama yaqaano, Muuse Handaraabna lagama yaqaano, Deni waxa weeye maaragtay Sistibaarna lagama yaqaano. Doorashaa ku qabanaya, cid ishortaagi karta oo Ilaahay abuurtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weliba kusoo dhaweeyanaa Baran ilaa Hadaftimo ilaa Xingalool ilaa waxa weeye Ceelbu. Waxaanu keenaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa laga odanaya. Nin ishorta aniga dhulkay waxa diyaaradii ay soo direen bay ishortaagi waayeen, mana tegi karaan. Maanta way ogyihiin Warsangeli kan xunkaa hadda badhamada xiro Warsangeliga ay dowladdaana ku bedeleen baaba tegi karin, iska daa nin kale oo ajnabiya, ma garat baaba tegi karin.
Marka Diyaar baad u tahay inaad mar dambe xildhibaankaaga uusan lagu haqabsan Deni iyo Faroole, adigu aad soo doorato shaksiga aad rabto, aad xor u noqoto masiirkaaga, soo ma?
Aniga waxaa ku yidhi inaadan horta midaan mar aniga maanta waan ogaaday nimankaas caarajaan dhulkaygana ma iman karaan. Warkii badhamada xiraayey baa intuu tegey baa ku yidhi xabad dabada laga soo geliyay Baran. Intuu tegey kii badhamada xiraayay oo lagu wada dhowadaana lagu bedelay, iska daa nin kale oo waxa weeye ama Hargeysa ka socda ama Garowa ka socda oo waxa weeye ka socdaba iska daaye. Kuwii u dhashay baanba tegi karin maanta oo ciidan isku filanna waa haysanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay nolol baanu leenahay. Maanta annagu waan ogaanay, bal waa kaas. Maanta haddii Maxamed soo weeraro, annaga waan ku farxeen. Annaga maanta farxad bayno, annaga maalinta baan u hilinay, maalin tolnimaan jirin. Waxa la yidhaha hartina inaad maba jiraan. Hartinimadiiba waxa ku reerka ceebeeyey iyo magacii Daarood ceebeeyey waa reerka.
Aad baad umahadsan tahay.
Nimankaas Waxa aad baan ku salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay, Garaad, aad baad umahadsan tahay. Laandheeraha soo galay, markuu laandheeruhu soo galo waa inaad aamustaan. Ninkani waa saldanad, waa garaadkii dhan ee beesha Daarood ee gobta ahaa ee.